Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Shirku horta marka hore wuxuu muddaysnaa 5ta bisha Maaraj oo maanta ah ayuu ka furmi doonaa degmada Cadaadley. Berrito oo ay 6 tahayna wuxuu noqon doonaa maalinta uu shirku bilowga yahay ee hordhaciisa oo ducada iyo hordhaca ah. Shirku wuxuu daaran yahay waa shir dhaqan, waa shir dhaqan sida shirarka caadiga ah ee ay beeluhu qabsadaan ayuu wuxuu ka mid yahay mid danihiisa gaarka ah ee danaha caafimaad, waxbarasho iyo horumarinta deegaanka lagaga tashanayo oo reerku dantiisa ah weeyaan ayuu markuu shirku daaran yahay. Shir siyaasadeed maaha, lagaganama hadli doono wax siyaasada, kumana jirto siyaasad. Wuu ka madax bannaan yahay siyaasad. Waxaa lagaga tashan doonaa sida caadada dhaqankeennu ahaan jiray, reeraha danta ay ka tashan jireen oo ah horumarinta sidaa aan sheegay, waxbarasho, caafimaad iyo deegaan. Sida uu shirku ku koobaya waa sidaa, siduu ku bilowdayna waa sidaa. Laakiin wakhtigan maanta la joogaa ma aha wakhti siyaasadeed oo dadku way iska wada garanayaan. Waxaa la yidhahdaa xilliyada ay soo dhowday doorashooyinku had iyo gooraale beeluhu markay shirar qabsanayaan la yidhahdaa waxaa laga tashanayaa dan siyaasadeed, laakiin maanta ma jirto taasi. Waxaa laga tashanayaa dan reereed oo horumarineed ayaa laga tashanayaa, waa sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta deegaanka, waddooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waana la isku waafaqsan yahay, wax ka duwanina ma jiraan, wax siyaasadana lalama iman karo, cid la tegaysaana ma jirto, waanaannu ka qaybgelaynaa, waa wada tegaynaa. Intaad weydiisay intaasaan kaga jawaabay.